Shirweynihii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconayay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanku ayaa gebagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka oo warbaahinta uu akhriyey wasiirka deegaanka Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa qodobada lagu xusay waxaa ka mid ahaa in laga faa'iidaysto tamarta la cusboonaysiiyo, ilaalinta deegaanka iyo maaraynta bii'ada xeebaha. Wasiirka oo warmurtiyeedka akhriyayaana waxa uu yidhi:
Shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, shirku waxa uu ku baaqayaa fulinta siyaasadaha, xeerarka iyo habraacyada iyo qorshaha la qabsiga iyo isbeddelka cimilada ee la xidhiidha qorshaha horumarinta qaranka, waxaa loo yaqaano afka qalaad NDP 3. Shirku waxa uu aqoonsaday muhiimadda iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ku saabsan hindisayaasha tamarta la cusboonaysiin karo, gaaska butane gaaska loo yaqaano liquid butane gas, iyo tiknolojiyadda lagu tashiilo tamarta si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha ee qoysku isticmaalo. Shirku waa number 3. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo dhibaatooyinka ay isbeddelka cimiladu u keentay deegaanka. Number 4, shirku waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo istiraatiijiyadda qaranka ee lagu badbaadinayo kala duwanaanshaha noolaha, National Biodiversity Strategy. Number 5, shirku wuxuu ku tala bixinayaa xoojinta iskaashiga hay'adaha caalamiga ah ee maalgeliya isbeddelka cimilada iyo dhiirigelinta tiknolojiyadda cagaaran, kaabayaasha deegaanka u roon iyo hal abuurada u adkeysiga isbeddelka cimilada. Qodobka lixaad, shirku waxa uu soo jeediyey in la sameeyo aagga ilaalinta badda, marine protected area, si loo badbaadiyo kala duwanaanshiyaha noolaha badda ku jira iyo deegaan xeebeedka, iyadoo diiradda la saarayo shacaabiga ama coral reefs, geedka tiqayga ama mangrove, iyo kaydka kalluunka, fish stocks, oo muhiim u ah sugnaanta cuntada iyo habnololeedkooda. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu soo jeedinayaa barnaamijyada garaad kobcinta bulshada rayidka ah ama capacity building programs iyo wadaagidda xogta si loo xoojiyo kartidooda hal-abuureed ee yareynta iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada ee heer bulsho. Sideed, shirku wuxuu ku baaqayaa in la beero 1 milyan oo geed dhammaadka sanadkan 2025, iyadoo lala kaashanayo daneeyayaasha wada shaqeynta dhow la leh wasaaradda deegaanka, sida dowladaha hoose iyo hay'adaha iyo wixii la mid a. Qodobka sagaalaad, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la xoojiyo nidaamyada digniinaha iyo odoroska fariinta saameynta ku leh isbeddelka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ama early warning system. Qodobka 10aad, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo u gaara ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta ay ku yeelato isbeddelka cimiladu. Sanduuqan dhaqaale waxa ay ujeedadiisu tahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu daryeelayo deegaanka si loo xoojiyo u adkeysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Shirku wuxuu soo 11, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la helo ciidan la shaqeeya wasaaradda Si gaara ula shaqeeya oo ku lifaaqan oo laga soo xulo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland si uu ugala howlgalo ilaalinta deegaanka, oo la dejiyo gobollada dalka ku sugan xarumaha gobollada wasaaradda ee dalka. Waa ciidan bilayska sida halkaa tafaasiil haddaan ka bixiyo, sida ay ula shaqeeyaan cashuurta beriga, si ay ula shaqeeyaan dowladaha hoose. Waa ciidan bilaysku leeyahay, laakiin u gaara si hawsha loo qabto taladiisa wasaaradda u shaqeynaya ayaa soo jeedinaya. 12, samaynta guddida talabixinta horumarka joogtaysan sida uu xeerka deegaanku uu sheegayo qodobkiisa lixaad. Waa guddi wasaarado badan ka kooban oo xeerka ku taalla, laakiin aan hore loo sameyn, in la sameeyo ayuu shirku soo jeedinaya, taana imika la sameeyo. Shirku wuxuu 13, shirku wuxuu soo jeedinayaa in dowladdu joogtayso cashuur dhaafka gaaska LPG ama butane gaasta ee wax lagu karsado iyo qalabka la xidhiidha tamaraha kala duwan ee deegaanka la saaxiibka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.